Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Seasonkan labaad ee taxniina maanta wuxuu ku bilaabanayaa kadib markii uu Chief Hopper gudaha u galay shaybaarka, waxa uuna ku arkayaa albaab khariib ah kaas oo laga galo dunida Upside Down. Isla waqtigaasna waxaa suuxinayaan ilaalada shaybaarka. Kadibna Hopper waxa uu kusoo toosaya subaxdii asigoo jiifa sariirtiisa, gurigiisana uu aad u qasan yahay. Qolada shaybaarkana waxay isku dayaan inay ka dhigaan sidii inuu riyoonayay, laakiinse Hopper waxa uu ahaa nin aad u caqli badan. Waxa uuna bilaabayaa inuu baaro guriga oo dhan, isagoona duminaya derbiga iyo alaabta. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhex helayaa qalab yar oo lagu dheystay codadka, kaas oo lagu dhex qariyay nalka saqafka. Isla markaana waxa uu ogaanayaa in dowladda ay si dhab ah u ilaalinayso oo uuna dhexda kaga jiro shirqool aad u weyn. Dhanka kalena Mike, Dustin iyo Lucas waxay ogaanayaan in Will uu ku dhex xabisan yahay meel la yidhaahdo Upside Down. Isla waqtigaasna Eleven waxay u sharxaysaa in dunidaas ay tahay mid madow oo halis badan. Si ay u badbaadiyaanna Will, waxay u baahan yihiin inay helaan albaabka laga galo dunidaas. Dhinaca kale Nancy iyo Jonathan iyaguna dhankooda ayay baaritaan ka sameynayaan. Waxa ayna keenta dhexdeeda ku arkayaan bahal weyn oo weji la'aan ah, kaasoona lagu magacaabo Demogorgon. Isla markaana Nancy waxay si lama filaan ah u galaysaa god ku yaala geedka, waxa ayna isku arkaysaa dunida Upside Down, halkaas oo ay ku aragto bahalka uu cunaya xayawaan kale. Jonathan ayaa kasoo saaraya, kadibna waxay go'aansanayaan inay dabin u dhigaan bahalka si ay u dilaan. Dhanka kalena ciidanka shaybaarka ayaa weerar kusoo qaadayaan iskuulka si ay u wataan Eleven, waxa ayna bilaabayaan inay go'doomiyaan. Kadibna Eleven waxay isticmaalaysaa awoodaheeda, waxayna bilaabaysaa inay mid mid u disho. Isla waqtigaasna Demogorgon ayaa soo dhexgalaya, waxa uuna bilaabayaa inuu soo weeraro. Kadibna Eleven waxay macsalaameynaysaa saaxiibkeeda Mike, waxayna la dagaalaysaa bahalka iyadoona adeegsanaysa awoodeeda oo dhan. Waxa ayna baabi'inaysaa bahalka, balse iyaduna way khasoomaysaa. Isla waqtigaasna Mike waxa uu malaynayaa in Eleven ay dhimatay, waxa uuna ka fiirinayaa geesaha, balse ma arkayo. Dhanka kalena Joyce iyo Chief Hopper waxay ugu dambeyntii ku guuleysanayaan inay soo badbaadiyaan Will kadib markii ay gudaha u galeen dunida Upside Down. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa Will oo ku jira musqusha, waxaana si lama filaan ah afkiisa uga soo baxa xayawaan qariib ah, taasoona calaamad u ah in dunida Upside Down aysan weli ka bixin jirkiisa. Waqtiga wuu soconaya, waxaana kasoo wareeganaysa hal sano. Waxaana arkaynaa magaalo fog oo la yidhaahdo Pittsburgh, waxaana ku arkaynaa koox dhalinyaro ah oo ay booliska bursanayaan kadib markii ay soo dhaceen guri qariib ah oo ku yaalay halkaas. Kadibna booliska waxay bilaabayaan inay soo daba kacaan. Waxaana halkan ku arkaynaa gabar la yidhaahdo Kali, waxa ayna leedahay awood ay ku xukumi karto maskaxda dadka, waxa ayna booliska ka dhigaysaa inay arkaan derbi weyn oo kusoo dhacaya iyaga, taasoona u suurtagelisa inay baxsadaan. Waxaana ogaanaynaa in shaybaarka Hawkins uu soo saaray carruur badan oo tijaabo ah, mid kastaana uu leeyahay awood u gaar ah. Waqtigu wuu soconaya, waxaana arkaynaa Mike, Lucas, Dustin iyo Will. Waxa ayna u socdeen meel lagu ciyaaro game, waxa ayna ogaanayaan in qof magaciisa uu qariyay uuna ku guuleystay gameka. Kadibna markii ay weydiiyaan dadka, waxay ogaanayaan in la yidhaahdo Max, laakiinse ma ogaanayaan qofka ay tahay Max. Laakiin anaa idin qashaya, Max waa gabar khariib ah taasoo ka timid California, waxaana la socday walaalkeed Kevin, kaasoo la yidhaahdo Billy, waana mid xanaaq badan oo dhib badan. Waxa uuna halkan u yimid inuu noqdo qofka ugu xoog badan iskuulka, isagoona isku daya inuu hoos u dhigo awoodda Steve, kaasoona ahaa mid kiir badan oona foodo badan. Billyna waxa uu muuqday mid neceb Max, waxa uuna ula dhaqmayay si aad u xun, asiga oona aad ugu xanaaqsanaa in sabab ay u tahay iyada inay halkan yimaadaan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa in Will weli uusan ka bogsan dunida Upside Down, waxa uuna arkayaa waxyaabo la yaab leh oo loo yaqaano True Sight, taasoo micnaheedu tahay inuu arki karo dunida kale asigoo jooga dunidan. Isla waqtigaasna Will waxa uu markale galayaa xaalad maskaxeed, waxa uuna arkayaa bahal aad weyn oo ka samaysan hoos madow oo loo yaqaano Mind Flayer. Kadibna waxa uu kusoo laabanayaa dunidiisa caadiga ah. Isla waqtigaasna hooyadiisa Joyce ayaa soo doonaysa asigoo la jooga asxaabtiisa, waxa ayna Will u kaxaynaysaa isbitaalka si loo baaro xaaladiisa maskaxeed, iyadoona banaanka uu ku sugaya taliya Hopper. Waa inay israacayaan. Waxa uuna sheegayaa in waxyaabaha uu arkayo Will ay yihiin waxyaabo uu sudaysanayo oo ayna waqti qaadanayso inuu ilaayo waxa uu kusoo arkay dunida Upside Down. Laakiin waxaan ogaanaynaa waxyaabaha uu arkayo Will inay yihiin wax jiro, bahalkaasna ma aha wax kaliya uu Will sudaysanayo, balse run ahaantii waa bahal dhab ah kaasoo isku daya inuu ku noolaado oo uuna xukumo jirka Will si uu u maamulo dunidan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa taliya Jim Hopper, kaasoona si qarsoodi ah uga dhex soconaya gudaha keynta, asigoona u muuqda mid wax qarinaya. Waxaana ogaanaynaa in Eleven ay nooshahay, iyadoona loo maleeyey inay dhimatay maadaama ay ka khasoontay caalamkan, waxa ayna ku dhex xabisantay dunida Upside Down, iyadoona ugu dambeyntii ku guuleystay inay kasoo baxdo. Kadibna markii ay soo aaday guriga Mike, waxa ay arkaysaa ciidamada booliska oo baadigoobaya iyada, waxa ayna aadaysaa keynta si ay ugu dhuumato halkaas. Kadibna taliya Jim Hopper ayaa arkaya iyadoo ku dhuumanaysa keynta, waxa uuna ku qarinayaa guriga oo ku yaala keynta, iyadoona halkaas ku noolaanaysa muddo. Waxa ayna raacaysaa qawaaniinta adag ee uu sameeyey Jim Hopper, asigoona ku dhahaya albaabka ha furin, daaqadana ha furin, dibaddana ha u soo bixin ilaa ay xaaladda ka degto. Kadibna waxaan arkaynaa in Eleven ay aad ugu xistay saaxiibkeeda Mike, waxa ayna isku dayaysaa inay awooddeeda u isticmaasho si ay ula xiriirto Mike, laakiinse waxay arkaysaa in isagana oo uu u xisay oo uuna isku dayayo inuu kala hadlo fooneeyaha. Dhinaca kale Eleven waxay ogaanaysaa in hooyada ay weli nooshahay, waxa ayna go'aansanaysaa inay baxsato si ay u raadiso qoyskeeda. Waxayna ogaanaysaa in magaceeda dhabta la yidhaahdo Jenny, isla markaasna hooyada laga dhigay qof ka xanuunsan maskaxda. Dhinaca kalena Dustin waxa uu qashinka ka helayaa xayawaan yar kaasoo u eg xamaalato, waxa uuna usoo qaadanayaa xaafadiisa, waxa uuna u bixinayaa Dart. Waxa uuna u malinayay inuu helay xayawaan cusub, laakiin dhab ahaantii Dart waxa uu ka mid yahay Demogorgon, balse asiga waxba kama oga. Waxa uuna bilaabayaa inuu siiyo cunto, waxa uuna usoo qaadanayaa iskuulka. Kadibna markii ay arkaan asxaabtiisa, Will waxa uu xasuusanayaa bahalkan inuu yahay midkii uu kusoo arkay.
Arkay caalamka kale. Dhinaca kalena Darta waxa uu bilaabayaa inuu weynaado, waxa uuna cunayaa bisada Dustin. Dustin waxa uu ogaanayaa halista uu leeyahay Dart. Isla xilligaasna Steve waxa uu bilaabayaa inuu la saaxiibo Dustin, isagoona wiilasha ka difaacaya eeyaha Demogorgon. Waxayna isku dayayaan inay dabin u dhigaan Dart, laakiin waxay ogaanayaan inay jiraan boqolaal Dart kuwaasoo ku dhex faafay magaalada. Dhanka kale, Hopper waxa uu ogaanayaa uumi kaasoo kasoo baxay dhulka hoostiisa. Waxaana ogaanaynaa in dunida Upside Down ay kusoo fidisay nidaam godad ah, kuwaas oo u eg sida xididaha geedaha oo kale, magaalada Hawkins hoosteeda. Hopperna waxa uu ku dhex xabismayaa godkaas, iyadoona ay kasoo badbaadiyeen Joyce iyo Bob kadib markii ay akhriyeen sawirada khariibka ah oo uu sawiray Will. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa in Will uu ku dhex jiro bahal lagu magacaabo Mind Flayer, kadib markii ay hooyadiisa u diyaariso biyo kulul si uu u qubaysto. Waxaana ka dhex hadlaya bahalka, isagoona hooyadiisa ku dhahaya, "Annaka ma jecelin biyaha kulul." Waxa ayna hooyadiisa la yaabaysaa hadalkiisa, waxa ayna isweydiinaysaa in qofka la hadlayo uu yahay wiilkeeda iyo in laga dhex hadlayo. Kadibna waxa ay wacaysaa taliya Jim Hopper, waxa ayna u sheegaysaa waxa dhacay. Kadibna taliya Hopper waxa uu su'aalo weydiinayaa Will. Willna waxa uu sheegayaa in jirkiisa uu ku dhex jiro bahalkaas oo marba sii xoogeysanaya, mararka qaarna oo uu arko waxyaabo uusan ogeyn. Dhinaca kalena, markii ay ciidanka shaybaarka gubaan xididada dhulka hoostiisa, Will waxa uu dareemayaa xanuun gubasho ah, maadaama asiga iyo bahalka ay wadaagaan hal jir. Waxa uuna Will noqonayaa basaas u shaqeeya bahalka, isagoona ciidanka ku sababaya dabin ay ku dhintaan. Xaaladda ayaana kasii daraysa markii ay Demodogis soo weeraraan shaybaarka, iyadoona Joyce iyo Mike iyo Dr. Hawkins iyo weliba taliya Jim Hopper waxa ay ku dhex xabismayaan shaybaarka kadib markii ay koronto baxdo. Kadibna Bob oo ahaa qofka kaliya ee yaqaana teknolojiyada ayaa isku dayaya inuu dib u soo celiyo korontada si uu u furmo albaabka. Waxa uuna ku guuleysanayaa inuu badbaadiyo qof kasta, halka isaga ay cunayaan Demodogiska. Ugu dambeynna El ayaan aragnaa iyadoo dib u soo laabatay, waxayna u muuqataa mid xoog badan. Waxayna la kulmaysaa Mike, iyadoona uu sheeganaysa jaceylkeeda. Kadibna waxa ay Hopper raacaysaa shaybaarka si ay u xirto albaabka, waxayna adeegsanaysaa awoodeeda oo dhan, iyadoona baabi'inaysa xiriir kasta oo bahalka la lahaa dunidan, iyadoona bahalka uu ka baxayo jirka Will kadib markii hooyadiisa Joyce ay kuleel badan ku furtay jirkiisa si ay u cadaadiso bahalka. Waxa uuna ugu dambeyn ka baxayaa jirka Will. Season 2 waxa uu dhammaanayaa iyadoo wiilasha ay ku jiraan tartan ciyaareed oo iskuulkooda ah, iyadoona Mike iyo Eleven ay wada ciyaarayaan, iyadoona bahalka uu weli dul joogo iskuulkooda, isagoona sugooyay inaad muuqaalka like saartaan. Filimkanna waxa uu leeyahay shan season, mid kastaana uu leeyahay sideed qaybood wax ka badan. Haatanna waxaa idin soo gudbiyey laba season. Haddii aad rabtaan inaan kusoo xijiyo saddexda season ee xigta, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan gaarsiisaan 5000 oo views iyo 2000 oo subscribe oo channelkeena ah. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigana, maca salaama.